Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Soo dhawaada.
Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ohay Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya. Dulli lama hilabe, away hana dadaale. Dulli lama hilabe, away hana dadaale.
Share ku wada qabta dhammaantiin. Hawiyaynu dhegaysanaynaa Irir Samaale toose.
Habowsano weligeed halaysane, sida xoolihiiba xiranada guya. Doqombo habowsano weligeed halaysane.
Calaykum asalaam. Share ku wada qabta.
Xoolihiiba xiranada guya.
Heestan waa la bedelay, waa hees cusub. Waxaa la hohey hawiyow hurudiyow hadbaa cunaye hurudiyow allahmasla saara hurudiyow halyeeyadiisii hurudiyo hama la saara hurudiyow halyeeyadiisii hurudiyow la hogaaminaya lama habone away hanaadada doqomba hawiya habowsaano weligii halaysaano sida xoolihiiba qarax lala hor jooga. Ya hawiya habowsaano weligii halaysaane sida xoolihiiba qarax lala hor jooga. Howey hawiyow hurudiyow hadba ku cunaaye hurudiyow Farmaajo ku heere hurudiyow halyeeyadaadii hurudiyo. Sida heesta ilaa ku naxariiso. Waa Habar Gidirtii waaweyneed baynu dhegaysanaynaa, kuwii waaweynaa. Ilmo karuur looma baahna.
Habeena badan baan hurudoy, hamuun ku seexdoon hurudoy, tanya awgeed hurudoy, la hadli waaye hurudoy. Habeena badan baan hurudoy, hamuun ku seexdoon hurudoy, tanya awgeed hurudoy, la hadli waaye hurudoy.
Hawiya ka kaca meesha, ka kaca meesha, ka kaca meesha, waxba idinma yaalaana, kaca Hawiyow.
Iga horjooga. Ali hashaydan hurudoy, haleeli waayo la iga horjooga.
Share ku wada qabta, share, share. Waa wal nuclear caawa.
Away hana dadali. Doqombo.
Weligii halaysaane sida xoolihiiba qarax lala hor jooga. Hawiya habowsano weligii halaysaane sida xoolihiiba qarax lala horjoog. Hohey hawiyow hurudiyow, cadow ku herye hurudiyow, farmaja ku fuule hurudiyow, halyeeyadaadii hurudiyo, alla nacab la heeraa hurudiyow, karur xukunkii hurudiyow la hogaaminaya. Hawiya habowsano weligii halaysane sida xoolihiiba qarax lala hor joogaa. Sida heesta Magool ku soco, Magool.
Habowsano weligeed halaysane sida xoolihiiba xiranalagumoya.
Nacam Magooley, been maaha, Ilaahay ha idin naxariisto. Yaa ha.
Habowsano weligeed halaysane.
Bal Magooley, xaggana ka yara eeg, har gumaysi, har gumaysi. Sidaa wakaa. Ma Hawiye ma dhiig buu leeyahay? Ma waxbuu qaadanayaa? Bal aan ku daya inay ku kacaan dhiigga.
Yaan ismiidhi ma muuqdeen disiya ma maagin haddan midig la siinin. Bortaqiis ma mariyeen mana uu malaysteen Mosambiig, Angola. Yaan ismiidhi ma muuqdeen disiya ma maagin haddan midig la siinin. Bortaqiis ma mariyeen mana uu malaysteen Mosambiig, Angola. Mindihi qarsoona ini lagu miraaye.
Share, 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 share. War Hawiyeba ma arkee, Hawiye mee?
Qarsoona.
Hawiye bilaa dhiig.
Ini lagu miraaye.
Hawiyow, Hawi.
Kama muugin. South Africa ma muugin. Hadaliya murtina Afrika ismaqal.
Hawiyow dila oo dila. Waar gumaysiga ka baxa, gumaysiga ka baxa Hawiyow. Yacni bini aadamku halkii ugu xumayd ee ay gaadhaan baad maraysaan. Xaggaad u socotaan Hawiyow? Where are you going? Xaggaad ku hadheen? Waa maxay habaarka idinku dhacay? Waa maxay dhibaatada idinku dhacday? Waa maxay Hawiyow sidani? Dowladdiinni maanta waxay maraysaa qol, qol in baanbay looga dhex tumo qol. Haddee waa qol halkaad maanta maraysaan Hawiyow, qol baa baanbay laydinka dhex tumaya. Qolaba calankeed ulwaacayno inaga kanuwa cirko kale aan caadna lahayn aan qol baa laydinka tumaya. Sharaftiinni qol bay ku soo ururtay, karaamadiinni qol bay ku soo ururtay, dadnimadiinni qol bay ku soo ururtay, qarannimadiinni qol bay ku soo ururtay, Soomaalinimadiinni qol bay ku soo ururtay. Warma waxaad garan kari laadihiin oo damiirkiinu garan laaya Hawiyow xaggaana laga haystaa? Warma waxaad garan laadihiin dhibaatadu xaggayna kaga timi? Warma waxaad garan laadihiin maxaad tihiin? Warma waxaad garan laadihiin geeridiinna?
Warma waxaad garan laadiin hablihiina yaryar ee dhashay ee sida maanta dhammaantood wada asayda wada sida? Ma taasaad garan laadiin? Xaggaad u socotaan? Xaggaad u socotaan marka khayrkaa nolol kuu diiday ee khayrkaa maanta dowladnimadaadi uu qolka ku soo xidhay? War xaggaad u socotaa? War dowladnimadaad doonaysaa waa maxay? War dadnimadaad doonaysaa waa maxay? War soomaalinimadaad raadinaysaa waa maxay? Waar tolkaa Irir Samaale waa kuwaa dhulkoodii. Somaliland wataa, Jabuuti wataa, Etoobiya wataa, tolkaa waa kaa israacay, Daarood waa kaa israacay. War maxaa adiga cidlada ku dhigay? Maxaa adiga cidlada ku dhigay? Maxaa garab la'aanta ku dhigay? Maxaa ku qaawiyey? War mee yaa kaa hanti badan? Yaa kaa xoolo badan? War goormaad dad noqonaysaan, Hawiyow? Goormaad dad noqonaysaan? Goormaad dad noqonaysaan? War bal waa kan eh, war bal waa kan Hawiyowe, bal istaawada. Dowladnimada waa tan, waa tan, qol bay taallaa, qol. Do you see? Alhawiye, aldowladdii Soomaaliya. Who's this? Saacaddan yaa soo garaacaya gurigeyga? Share gareeya, share gareeya. Share, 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 share adar. Yacni waxaan maanta anaadii aada uga xumaaday oo wax lala yaabo ah, ummad dhan oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo 30 sano dhibaataysan. Soomaali inta ka tira leeg tahay, qolo waliba dhulkoodii bay hagaajisatay, qolo waliba waxay samaysatay dowlad, qolo waliba nabad bay samaysatay. Reerka keliya ee maanta aan nabad loo ogolayni waa Hawiye. Reerka keliya hantidooda iyo xoolahooda adduunka laga soo qaataa waa Hawiye. Soomaad garanin? Reerka keliya ee maanta dhinta ee geeriyooda waa Hawiye. Waayahay, maanta Farmaajo wuu khudbadeeyey, geeridii Hawiyuu ku khudbadeeyey. Yacni wuxuu ka hadlay siduu idiin layn lahaa, siduu idiin xasuuqi lahaa, siduu idiin baabiin lahaa, siduu qaraxyada u kordhin lahaa. Everyday qarax baa idin haysta. Dowladda Xasan Sheikh way jirtay, waxaanoo kale ma dhici jirin. Dad 1 milyan ku dhowaa ciidda hoos maray intii Farmaajo joogay. Dowladnimadii waxay noqotay weliga Siyaad Barreen fidiyoyadiisii markaan duubo ayaa waxaan arki jiray markuu laba qodbood jaale Siyaad nacalatullaahi caleyk yuliya Siyaad la yidhaahdo oo sacabka loo tumo. Maanta Muqdisho ka dhex dhacaysa, Muqdisho ayay ka dhex dhacaysa in la yidhahdo ha Farmaajo madaxweyneheena guusha keenay. Guushu waa dilkiina wey, Hawiyo. This your died, waa dhimashadiina, waxa weeye carruurtiina xasuuqooda. War ma Muqdishaa nabad laga waayey baad annaga naga dhaadhicinaysaan, Hawiyo? Ma Muqdishaa nabad laga waayey? Maxaa Garowe nabad ka dhigay? Maxaa Kismaayo nabad ka dhigay? Maxaa maanta Hirshabeelle iyo Jubbooyinka nabadda ka dhigay? War waxay halkaa nabadda ka dhigay Muqdisho ma laga waayey? Ma laga waayey? War ma la waayey reerkan Hawiye ee yacni lo dabadeeda noqday, ee damiirkii ka dhintay, ee dadnimadii ka dhimatay, ee aan garanaynin wax allaaliya wuxuu yahay, meeluu u socdo, meeluu ka socdo, ciduu yahay iyo cid uu socdo toona aan garanaynin? Cid wax u sheegtay miyaa la waayey? Mise dhammaantiin Hawiya waxaad ku soo ururteen kiina social mediaha ka hadlaana inuu caadaqaato noqdo? Ma taasaad ku soo wada ururteen? Kiina dowladda gala ee dowladdu u yeedha waa loo sii sheegaa, nin Hawiye ah baa tahay, 2 sannadood baad wasiir ahaanaysaa, 10 milyan oo lacaga lunso, wixii ka dambeeyana waa lagu bedelayaa, afkaaga juuqa ka odhan mudane madaxweyne gur buu leeyahy. Soomaad garani? Cashuurta lagu leeyahay 180 milyan weeye. Waar sanadkii adduunku imisuu idinku bixiyaa? Trillion buu idinku bixiyaa, trillion, 2 trillion, 3 trillion buu idinku bixiyaa adduunku. Soomaad garani? Waxaa cadow laydinka dhigay Somaliland. Somaliland waa ayo? War marka ninka Daarood maskaxda idinka haysto ee Daaroodnimada uu idin aabayuusayo, huusta Somaliland? Somaliland yaa ku nool?
Somaliland maxay tahay? Dadkii lahaabaa ku nool oo ilmo Irir Samaalo ah, oo Dir Irir Samaalo ah, oo Hawiye leh, oo Isaaq leh ayaa ku nool. Soomaad garan? Adigaa cadow lagaaga dhigay si aanad u taaba qaadin. Iyaguna annaguna awood baanu halkaa ku gaadhnay, adigana waxa cadow lagaaga dhigay Somaliland si everyday laguu qarxiyo oo aad khayrkaa uga hadho, si xoolahaaga maalin walba Somaliland maalinba inan yar loo soo diro laya halkan carqalade, halkan laba xabadood ka rid, si aanu dhaqaalo uga qaadno, nidhaahno maamulka meel heblaayo, maamulka Puntland ee jabaadda reer hebel ayaanu wax siinayna. That's the problem. Dhibaatada aad qabtaan, Hawiyo, waa kaa, laakiin caqligiinu ma shaqeeyo. Hawiyow, waxa weeye dullinimada Ilaahay kumuu dhalinin, adigaa isgeliyey. Waa inaad adigu iska dulqaadaa dullinimada. Haddaanad dullinimada iska dulqaadin, cidina kaa dulqaadi mayso. Waar ninka maanta Balanballe iyo meesha lagu dhahdo Cabudwaaq nabadda ka dhigtay, ee waxa weeye ciidamada geystay, ee waxa weeye wax walba sii diyaarsaday, ee Garbahaarey iyo Gada maanta wuxuu ka samaynaya la ogyahay, xagguu adiga ku wada? Xagguu adiga ku wada? Adiga siyaasigaagii ilaa kuwii cuntada u karinayay buu laayay, iyagoo meydkoodii kabaha iyo maryaha xidhan buu yidhi yaan la kafinoo la aasay. Xaggaad u socota? Xaggaad u socota? War Hawiyow, yaa qarxa? Adigaa qarxa. War cidda maanta Muqdisho aaminaysaa waa ayo? War dhibaatadan idin haysata ninkan iska kiciya. Dhibaatadan idin haysata waa dhibaato wareera, dhibaato bini aadamnimo maaha. Adduunkana waxaana kama dhacaan, Kashmiir kama dhacaan, ma fahantay? Kudufaar kama dhacaan. Adduunka meela ka dhacdaa ma jirto, adduunka meela ka dhacdaa ma jirto. Hawiyo keliya ka dhacda, only Hawiye. Hadda eg, Hawiyow, ilmaadeerayaalow, war anigu waxba idinkama rabe eh. Bal ninka Daarood waxaad ku tirahdaan, adeer heedhe, soo Daarood ma tihid? Ordo gobolkaaga tag, ka bax horta Muqdisho, bax. Soo gobol ma lihid? Bal horta dib baynu u heshiin doonaa ha dhowe. Bax horta, ka bax Muqdisho ba kow. Waar horta Hawiyow, Muqdisho soo inagu ma lihin? Soo magaaladeennii maaha? War maalminta magaaladaa nabad ka dhigano. Soo calankan maaha calanka lagu dawarsadaa? Soo calankan maaha calanka maalin walba ummadda lagu xasuuqa? Soo calankan maaha calanka maalin walba beenta lagu sheega? Horta calanka halkan inoo sura. Soo reer waliba calan ma samaysanin? Soo jifi waliba, qabiil waliba calan ma samaysanin? Soo calankan Hawiyo keliya uma soo hadhin? Halkan inoo sura, halkan inoo sura. Waa wax la garan karo, waa qodob. Halkan markaad surato, dadkan iska dareeri. Isaaqow, iga baxa, baxa. Soo dhul ma lihidin? Get out of fucking my country. Dareera, iga baxa horta waddanka. Yani waa caqliga saxda. Daarodo, xaggaad degtaa? Jubbaland ma degtida? Soo Puntland ma degtaa? Iyo Cabudwaaq iyo dhulka Etoobiya aad gogol Soomaaliyeed oo nabadaa la isugu iman doonaaye. Horta bax. Waa simple state. Adigu yaa tahay Raxan Weyn? Aad gobolkaagii. Adigu yaa tahay Jareer Weyne? Aad gobolkaagii, bax. Get out of my fucking country. Waad saartay maaha? Waraawiyo sukan keena. Dabadeetana nabad, dalka nabad. Yaayna qarxinayay? War aynu isbaadhno. Reer hebelow, dhashiina iyo ubadkiina ka adkaada, diyaar. Murursadow, dhashiina ka adkaada, diyaar. Xawaadlow, dhashiina ka adkaada, diyaar. Abgaalow, dhashiina ka adkaada, diyaar. Habargidire, dhashiina ka adkaada, diyaar. Dudublow, dhashiina ka adkaada, diyaar. Sheekhaaley, dhashiina ka adkaada, diyaar. Wacbuudan iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo reeraha kale oo dhan oo isku wada dar, gaal jecel leh, waxba isku wada dar, diyaar. Waxaasoo dhan inta sidan la yahay nabad la heli maayo. Waayo dhibaatada idin haysata waxa weeyaan, war dhib badan baa idin haysta. Waxa weeyaan nabad laydinma ogola. Waxa weeye nin rag maanta waxa magaaladii saddex qaybood baa laydinku qaybiyey. Imankaa ninkan xildhibaanka ah ee Xildhibaan Fiqi, suga geeridiisa isbuucyada soo socda, ma isbuuc, ma isbuuc iyo barh ka bacdi. Fiqi wuu ka hadlay xaqiiqada Muqdisho, wixii jiruu ka hadlay. Waa la dilaya, sida odaygii Boqorre ayaa loo dilaya. Anu message baan u diray maalin dhawada, waxaan ku uri, maadaama dee tidhi ninkii Daarood aad tidhi waaryaana joojiya oo aad ummaddii runta u sheegtay, waa lagu dilayaa kolleyba, waad og tahay. Dee ciidan adag samaysa baan ku uri, ciidan adag samayso. Kolley Qarax lagugu dilya. Xasan Daahir Aweys baa la weeraray. Maxaa loo weerar? Dowladdu ka hadla, dowladdu ka hadla, gurigiisa baa la weeraray. Ma fahanti? War waxa weeye dhib baad qabtaan. Haddaba Hawiyow, sidan ilmaadeer rayaalow, annagu walaaladiin baanuna, war idinma nebcin. Hawiyow, annagu markaanu nahay nimankaa Direed ee ilmo Irir ee odaygii Samaale dhalay, war idinma nebcin. Soomaad garanin? Walaaladayaa tihiin. War walaaladayow, war walaaladayow, waana nin waliba meeshiisii buu nabad ka dhigtay. War walaaladayow, gobolkii Banaadir nabad ka dhiga. Gobolkii Banaadir, walaaladayow, sidan kuma sii jirayso Banaadir. Maanta taliyayaasha la magacaabay waxba kuma lihidin. Laba nin oo Abgaala, inta kale Murursadaa laga dhigaya. Daaro ilmo waa ilmo Karuur. Ma odayga Samaale ma islaan Karuur la ydhahduu dhalay? Ma nin Karuur la ydhahduu dhalay? Qoladan Daaroodna waxaan leeyahay, ilmo Karuurow, bal Karuurtii idin dhashay annagu garan mayna, annaga ilmo Samaalaana la yidhahdaa. Bal idinku aabba doonta, aabihiin yuuha yaa idin dhalay? Waxaan arkayay qaar haddeerto odaygii Samaale magaciisii oo aan soo dhigay ee aanu ka nimi oo qaar dacalladan haystaan, annaga ilmo Karuur Samaalaana la yidhaahdaa. Ilmo Karuur Samaale, Karuurtu maxay ahayd? Karuur ma gabadh ba mise nin ba? Karuur dumarkaa loo bixiyaa. Waaryaadheen, ummaddu iyaana idinla yaabine, ordoo aabba doonta. Annaga aabbahayo waa la yaqaanaayo, waa odayga Al Samaaliya la yidhaahday, Al Soomaal ka timi weeyaan. Wixii uu dhalay un baanu nah. Samaalena kac, hadduu Dir yahay iyo hadduu Hiraab yahay, wuu kacay, waabaa u beriyey. Soomaaldan garanay. Waar orda idinku aabbihiin ku abtirsada, annaga aabbahayaa ku abtirsanine ee orda aabba doonta, aabba doonta dee. Annaga aabbahayo idinma dhalin, maqasaba idinmuu dhalin. Annaga aabbahayo wuxuu dhalay waa nimankaa Direed iyo nimankaa Hawiye weeye, oo ilaa iyo reerka lagu dhahdo Raxan Weyne oo Raxan Weyn Irira. Soomaadaan fahmin? Waan idin soo qabanayaa intaa, waan idin soo qabanaya intaa. Markaan ka gudbo qaybta, waan ku soo noqonaynaa barnaamijka Hawiye, wardoodana waan idin siinaya. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo ninka la yidhahdo Cabdisalaam Gentleman. Cabdisalaam Gentleman, horta reerka lee Daaroodow, marka koowaad horta dhaqan yeesha. Dhaqanku wuxuu ku qurux badan yahay karaamada. Hablo waa la kala qabaa, habluhu dhaqan ma galaan habluhu. Anigu ninka la yidhaha Gentleman waa ninka keliya ee social media aanu is ilmaadeernahay ee aanu isdilay, wax kalena iskumaanaan diline. Isagoo calan Soomaaliya la yidhahdo madaxaa ku xidhan yahay, aniguna calan Somaliland la yidhahdaan madaxaa ku xidhana. Aniga waa ila dhashay, wuxuu doonaha xidhnaada, aniga wuu ila dhashay, waa in adeerkay. Soomaali garan dee, nin weliba in adeerkii waa wataa, oo dee Isaaqba waa kaa Soomaaliya wada jooga. Soomaad garanin? Hadduu Soomaaliya calankeeda qaatay, annagu dee ninkaa waa wada hadallo, waar adeer, calankayga iyo dadkayga noo nabadgeli, nabad buu igu yidhi. Halkaasaanu kala marnay, waanu isdilay. Dee adeer, hadduu Soomaaliya aaday, dee xaramkii Maka muu gubine. Waar horta waxa weeyaan nima qoladan la Isaaqaan u sheegaya ee wada cambaarta ah. Isaaq dee hadduu Gentleman keliga Xamar muu tegine, dhammaan waa idinkaa calaamadeeda wada xidhan ee calanka buluuggaa wada xidhan, waa idinkaa dhammaantiin futada u wada niikinaya Xamar, waa idinkaa ilaahada wada haya. Soomaadaan garanin? Adeer Gentleman, anigu laftiisa waxaan aqaanaa, your family baan aqaanaa, reerkiisaan aqaanaa. Aniga maanta diinta aan leeyahay walaalkiiba ay baray oo macallin sayide oo macallinkaygiya. Soomaad garanin? Waa dhal culimo. Qaar baan meelaha ku arkay. Dee waa qof akhlaaq lagu koriyey oo karaamo lagu koriyey oo sharaf lagu koriyey. Soomaadan garanin? Nimanka Daarood ee meelahan ka hadlaya, dee gabadhu qabaa waa gabadh Cumar Maxamuud ba mise Cusmaan Maxamuud, waa gabadh qaaliya weeyaan. Annaga waa dumashaday, weliba iminka wiil baabay noo dhalaysa, bilahan wiil baabay dhalaysa, maasha Allah. Waxaanu leenahay dumaashi kii Isaaq iyo Daaroodba sidaa dhankadula dhaca ee waxa weeye libaax reer Daahiraad kolleyba dhalaysaaye, hambal yaanu ku leenahay. Ilaahayna waxa weeye ha ku sharfo, ha ku karaameeyo, karaamaya sharaf baanu ku haynaa. Mid labaad baan idiin sheegaya, nimanka yaryar ee Daarooda meelaha ka hadlaya, horta gabadha annagaa qabnee nooga hadha. Eeyahay eedu dhashay, dhaqan baydaan lahayne, mabaalkaad nagu haysataan dee? Kaalaya dee, xiniyaana wada qabsada, quriyo qurunku dhaleen.
Gabadha annagaa qabna, waa gabadhayadii. Dhaqan iyo akhlaaq ma lihidina, xiniyaa nooga fuqa. Kalaab yahay kalaabtu dhashay. Ma waxan dhaqanka xun leh wuxuu maxay ahaayeen? Maxaa horta bilaa asal, bilaa asal dhalay baa tihiin. Ka hadha oo nooga fuqa xiniyaa kalaab yahay kalaabtu dhashay, oo xishood yeesha oo akhlaaq yeesha. Gabadhiisa wuxuu yidhi, waar annagu waxba maanaan odhanoo, dumarka yagu xilay noo yihiin, dumarka yagana ma cayno, isaguna ma caayin. Laba ninoo saaxiibaa isqabsaday, soomaad fahmin? Ma gabadh baa laygu dirayaa ee kan baa laygu dirayaa, midna may hayn. Waar xiniyaa nooga fuqa kalaabiya kalaabtu dhashay oo noo dhiga gabadha, gabadha noo dhiga. Waxaan idiin sheegaya, waxaan ballan idinku qaadaya, haddii aan arko nin dambe oo gentleman, oo gentleman meesha kale, in adiga hooyadaaba nagsaanta kaa saarayo. Gentleman anuu in adeerkay yahay, gabadhu anay dumaashaday tahay, waa Soomaali weyn, Soomaali weyntiisaasuu waxa weeye wadanaya. Anigu Somaliland baanahay, laakiin wada dhalasha naga dhexayso, adeerkay baa dhalay, waa in adeerkay. Marka adeer, waar nin walaba taada ku cayuuq, taada ku cayuuq. Duqbilowow, adiguna riya hadday dib leeyihiin futadooda ku qarsan lahaayeen. Horta orado adigu gurigaaga ku noqo oo aabba noqo, aabba carruurtiisa iyo reerkiisa wax tara noqo. Nacas yow nacas ku dhalay. Inta halkan ifahme ifahma ka leedahay, waar orodoo adigu bal taada tiisaba daryeela tu kale ku daree. Orodoo laamigaagan carruurtaadan dhaxanta iyo barafka ay miskiinadu la daalaa dhacayso, ee adiguna aad gaadhiga sida eyga ka dhex qaylinayso, ee gaadhigu hoyga kuu yahay, waar orodoo ilmahaasaa hadhow wax ku taraya, ilmahaaga caawi. Meeshan waxba ku tari mayse. Ama sida anigoo kale noqo, adigoo carruurtaada wata oo carruurtaada korsanaya soo gal. Kaasaa nin raga la yidhahdaa. Wariya dulliyahow dulligu dhalay, ma fahatay? Nin kaa xiniya badan oo kaa karti badan waa aniga, leanna waayo anigu aabbaanahay, adigu aabba khasaaraa baa tahay, you fucking khasaaraa tahay. Miidiyahan kaaga horreeya oo aan kaaga codkarsan oo aan kaaga xiniya badanahay oo master nuclear aan ahay. Carruurteedaan diinta bartaa oo dhaqanka baraa oo af Soomaaliga baraa oo waxa weeye naftooda iyo noloshooda iyo aan everything waxa weeye halkaa ay saaran. Wariya dulliyo dulligu dhalay, marna waqti iskagama beerdareeyo social media. Marka carruurteedu seexatay aan wax walba u dhameeyo, wax kasta aan usoo dhameeyo, maca salaada aan soo tujiyo, ayaan soo gala halkaa. Wariya orodo, intaad nin kaa xiniya badan gabadhiisa iyo gurigiisa ku mashquulayso, gurigaaga, gurigaaga tala kaaga baahan, gurigaaga ayaa tala kaaga baahan, ubadkaaga aabbanimo kaaga baahan. Gabadhan aad qabtid ee miskiinadda ee maalin walba gaadhigeeda waxa weeye la jebinaya, nafti ka baxday, ee maalin walba qofku doonaya gaadhiga jebi, taayir ka banjari, ee miskiinadda subax walba cadiban yaa ayaad adeer aad u talin lahayd oo aad odhan lahayd, aad nin noqon lahayd, nin baad noqon lahayd. Laakiin nin kaa xiniya badan oo kaa karaamo badan oo kaa sharaf badan, barnaamijka shaarigareeya, adeer ha ku mashquulin, taada ku dana taada. Anigu waxaasoo kale ma aqaano. Intaa markaan ka gudbo, halkan waxaan kala hadlayaa qabiilka Ciidagalo la yidhahdo. Ciidagalow, hablaha iskama cayno. Hablaha Ciidagale ama hablaha Garxajis waa hablaha yagii, waana hablaha ilmaadeeradayo ila dhashay. Inankiina yaree Marwo ee sirta laga hayo, ee inamada yaryaree Daarood ee afartaa ee waxa weeye siigada laga hayo, ina siigo ee Marwo Mawliid aad u taqaanaan, Marwo la yidhahdo, haddaad qabsan weydaan, wixii idinku dhaca aniga shaqadayda maaha. Wixii idinku dhaca ama waxaan idinku dhigo aniga shaqadayda maaha, leanna waayo anu hablaha Ciidagalena ma caayo, hablaha Garxajisna caayi maayo, waa gob. Laakiin habeen hore iyadoo hablaha yaga la caayayo oo Habar Jeclo la caayayo ayaa inan yar nacallaa hooyadaa ku yaala eeyo eygu dhalay, maadigaa dhig reer Shixshaxaaqa leh, inan yar oo Daaroodaa kugu leh shadhaab askud, aniga caawa waan kacsanahay buu ku leeyahay. Aan kuwa san anigu odhan lahaa eeyo eedu dhashay. Warya, masaad ku leedahay amamaadaanu anu hubina walaal ninka dee inuu Isaaq yahay. Nacas yow nacas ku dhalay, waadna ceebaysay. Ninkii Isaaqee ugu horreeye la yeeshay baa tahay, naag yow naagu dhalay, soo maad garanin? Laakiin rag kaa caqli badan oo kaa cilmi badan baanu nahay, rag kaa caqli badan oo kaa cilmi badan baan. Anu waxaan aaminsanahay inaad Isaaq ahayn, leanna waayo de aniga anigoo Isaaqa bal carwaa kaasa nin Daarood imanka halkaa Isaaq afka dhangad baan la dhacaya, isaga iyo hooyadiiba dhangad baan la dhacaya, soo maad garanin? Marka hablaha yaga la caayayo, inanta Habar Jeclo la caayo, Amiinid waxay la mid tahay inanta Habar Awal iyo inanta Habar Yoonis iyo inanta Ciida Gale iyadoo la caayay. Laakiin aniga maaha kaas ka dambiirkaa leh, aniga maaha. Soo maad garanin? Haddii inamada yaryara ay sir kaa hayaan oo ay ku abuse gareeyaan oo siday doonaan ay kuu galaan oo maalin walba gabadh kugu diraan, waar nacas yo nacas ku dhalay. Ninka ragga ay maalin buu dhintaayo, sida xiniyalaa loo dhintaaye. Naag iyo naagu dhalay, waxa lagaa hayaa waxay doonaan ha noqdaane, balwadaadunbaa soo bixiye. Xiniya yeelo, xiniya yeelo oo dadnimo yeelo oo nin weyn baa tahaye, dib isugu laabo. Sandalad ceebays oo sandalad ceebays ku dhalay. Sida Injineer Amiir nuclear noqo, keligii duul. Ina yaro khayrka ina Dahabay soo dhawow, Kacabow soo dhawow. Anaa waxaan hawada ka wada saaray iyagoo hablaha Soomaalida naasukay qaawi dabada ku qabo ee nigiska ku dheji ee istaag, iyagoo social media la soo galay. Ninka nuclearka la dhacay ee ka saaray waa aniga. Warya madha adigay ku yidhahdeen sii jeeso, soo jeeso, say ku duubeen. I know inaad okay ahayn, waan hubaa 100% in lagu adeegsanayo. Caawa waxaa lagu odhanaya waxaad caydaa inantaa ina hebelo, waa Ciidagale cay. Wallahi inaad iyo bilaahi iyo tallaahi daynayna, waad caayaysa, waad caayaysa, cay baad dabada u qabanaysa. Ina hebel weeyaano, waa sidan weeyaano, ina hebel weeyo, kan weeyo. Yani you are daw anugu garan maayo kolay. You not okay, okay ma tihi, sax ma tihi. Soomaad garanin? Waxaan ku leeyahay, haddaad cid caayayso, Habar Jeclo cay. Habar Jeclo waa tolka, kaama xiga anugu. Habar Yoonis cay, waa tolka. Laakiin tolka ayaan ina yaro khayrkaayo kuu caayin oo weliba Daaroodi naag yow naagu dhalay, ina yaro Daaroodi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Isaaq inaan ina yaro Daaroodi ku dhicin inuu soo qaado anoo halkaa ka hadlay. Xitaa Hawiyaanu ku dhicin inuu soo qaado, Hawiyaanu ku dhicin oo dhagahaasaan ka tumaya isaga iyo hooyadiiba. Laanna waayo dee dhiig baa shaqeeya iyo wada dhalasho. Aniga ina Karuur ma caaya dadkayga, isagoo bilaasinjigoon aabbiyo awooba lahayn ma caayi kara dadkayga aniga. Warya, teeda kale, ninka social media ku jira ee reer Shixshaxaaqe askud lagu yidhi, taariikhdaa ku qortee waa adiga, adiga weeye. Annagaa aamusiina sharaab. Bal ma ku tusaa caawa 100 Daarooda sidaan u bahdila? Ma ku tusaa? Cariyaa Daarooda gacanta soo taaganaya, taan ku dhigaanaa ku tusaya. Huysta Daarood soo qorad, gacanta soo taagta. Daawo sidaan u bahdila anigu, warya, ee aan u karbaasho. Car nin Daarooda halkaa gacanta soo taag, adoon barida sabuuradda la dhacaynin eeyo eedu dhashay. Soo qora halkaa wax. Car haddii hooya idin dhashay, bal nin Daarooda halkaa ku soo qor habeenkaa caawa. Naagi ow naagu dhalay, xiniyaha aad ku leedahay social mediaha ayaad bannaankana ku yeelanaysaa. Warya, car, car nin Daarooda waxii soo qor. Car haddii hooya ku dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adiga iyo ayaydaaba inaan nigisaan kala jaada idin xidhayo. Bal waa kaas, aad soo qoro nin Daaroodi erey. Car ha soo qoro, waa kaas. Naagi oo naagu dhalay, annagaan soo qabanin baanu halkaa leenahay car oo aanay ku dhicin. Adigana live inta laga soo galay baa lagu leeyahay shut up. Cidda lacaayana waa tolka. Habar Jecla naagahoodaa sidana Habar Jecla. War mana hablaha ayaga caaya, ina Gumeed iyo ina Gumeed ku dhalay, mana hablaha ayaga caaya. Teeda kale, maxaa Habar Jecla lagu caaya? Gabadha annagaaba qabna, Habar Jeclaa qabta. Warya, annagaa qabna, ubadka iyagii bay dhalaysaa. Soomaad fahmin? Ninka adiga gabadh dumaashidaaya kugu dul caayaya, weliba ilmaadeeradaana u caayaya, you are fucking crazy, you are fucking crazy baata. Soomaad garanin? War damiir isu yeel, damiir isu yeel. Annagu Ciidagalana caayi mayno, Garxajisna caayi mayno, way nala dhashana, waa ilmaadeeradaye. War damiir isu yeel oo dhiig yeelo. Cidina nagama cay badna, cidina nagama afxuma. Soomaad garanin? Teeda labaad, waxaan kuu sheegayaa, social mediaha waad iska soo gashaaye, haddaad doonaysa in lagu daawado, hal adayg baa la yeeshaa, hal adayg, hal adayg baa la yeeshaa. Ninka raggaa waa ninka hal adag. Soomaad garanin? Marna Hawiya tol laga dhigtaayoo tolkaaya, oo marka Hawiya kugu yaro kacana meel kale dhabarka sidaa loo yaro saaraa. Waxbaa la wada yeeshaa. Nacas iyo nacas ku dhalay, layskama socdo uun, layskama socdo. Bahalkani siyaasad buu doonaya. Waxa weeye marba inaad saddex hadal sidaa u wareejisaa, ma garatay? Marka Hawiye, arrinta Hawiyaan kusoo laabanaya. Hawiye ayaan imika Programkiisa gelayna. Labadaa nin halkaasaan ku dhaafaya. Aqolomaa tahay?
Daarood baanay.
Kugu dhacday.
War waan dhawey, bal waran.
Waa khayr, ba waran, barnaamijka kusoo dhow.
War waan fiicane, war waan fiicane. Niyow, nimankan niyow Hawiye ha iska soo saaraan dadkan niyow magaalada buuxdhaafiyey ee qaraxa iyo waxaan wadan niyow, ha iska soo saaraan nimankan niyow.
Haye, Hawiye maxaad kula talin lahayd?
Hawiye waxaan kula talinayaa inay iska soo saaraan Isaaqa meesha jooga, dadka kale meesha jooga, waxaan magaalada u dhalan inay soo saaraan.
Haye.
Kadib markaasay nabad helayaan, hadhowna hala wada hadlo. Markay dadkan ay soo nadiifiyaan, nin walba magaaladuu ku yimi ay ku celiyaan iyo gobolkuu ka soo jeedo, kadib wada hadal ha lasugu yimaado, ma garatay?
Haye.
Markaa Hawiye waa inay kacaan, waa inay fadhiga ka kacaan, waa inay magaalada ka saaraan waxaan magaalada u dhalan, bay Saaq ahaado amba Daarood ahaado amba Jare ahaado amba Jilic ahaadee, waa inay magaalada horta nadiifiyaan marka hore. Magaaladu nadiif markay noqotay waxaan ku iyagu.
War waxaan ku weydiiyey, waryaa, halow, halow.
Halo.
Waxaan ku weydiiyey, reerkan Hawiye sidee baa looga reebi karaa reerka Daarood la yidhahdo?
Dee inaadeer, waxaa looga reebi karaa iyagoo horta niyo amba Daarood ahaada amba Isaaq ahaaday, magaaladan ay ka soo saaraan dadkan niyow, dadkan magaaladan buuxdhaafiyey. Magaaladii niyow way buuxdhaaftay, balaayo iyo baas iyo waxaan kuli camaansiir oo dhan baa iskugu tagtay, waa lagu soo dhex gabaday iyagoo waxaan kuli aan dib u heshiisin aanay gelin baa lagu soo dhex gabaday. Marka horta magaalada ha laga soo saaro ciddii aan u dhalan.
Haye.
Kadib markaasubay nabad heli karaan oo dowladnimaduna ay caadi noqon kartaa. Laakiin inta lays waxaan ku lagu dhex dhuumanayo Hawiye saasumaa loo qarxinayaa un.
Marka adigu imika waxaad taagan tahay Hawiye magaalada Muqdisho ee Banaadir saaro dadka. Waa yahay, waxaan idin siinayaa fursadi baan idin wada siinayaa dhammaantiin, waan idin soo wada qabanayaa. Waxaan xaqiiqadu tahay, xaqiiqadu waxay tahay reerka Hawiye la yidhaahdo waa reer dul badan, laakiin waa reer laga badiyey dhibaatadii. Reerkii Daarood la odhan jiray dhulkoodii waa dhistay. Maanta waxa weeye rajiimkii Maxamed Siyaad Barre oo kale ku soo noolaaday, dhibaato badan baa laydiin geystay. Marka bal waxaan soo qabanayaa aqoon-yahan sare isaguna. Markaa muhiimadda waxa weeye reerka Hawiye la yidhahdo, war Hawiye ilaa dhibaatadan kusii jiray. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Inaad soo dhowow.
Asalaamu calaykum, Amiir.
Calaykum asalaam. Gurmad baa la rabaa inaad in Hawiye loo gurmadaan la doonayaa. Ilaahay dartii maxaad Hawiye ku caawin? Qori, lacag, allahuma salli calaa Maxamed, hadal wuxuun maxaad Hawiye ku caawin? Hawiyaa la rabaa in loo gurmaday.
Inaad horta waxa weeyaan, Amiirow, tan Hawiyahan ka horeynaya horta caawa qodobo badan baad ka hadasho fiican. Dee Hawiyena maxaa loogu gurmanayaa? Hawiye hadduu Daaradu ay bilaa bariis buu noqonayaa.
Haye.
Nimankan Daaroodoo boqortooyo in badan soo jirta horta kuu sheegay.
Boqortooyaha odhanine, waxa anigu inaad ma maqlo, waxa waan ka xanaaqa.
Hawiyana
Boqortooyo aan Irir Samaale ahayn baa jirtay.
Inaadeer Hawiye isaga halkan isdhigay, Daarood waxba kuma samayn wallahi. Nimanka Daarood waa niman raga, Amiiro.
Waan gartay.
Nimanka Daarood Jubbaland soomay samaysan, nimanka Xamudo madaxweyne kama aha oo nin Daarooda maaha.
Nacam.
Puntlandna soo nin Siciid Dare la yidhahdo madaxweyne kama aha oo nin Daarooda maaha.
Nacam.
Kilanka shanaadna soo ayagu madaxweyne kama aha, ninka Mustafa la yidhahdo soo nin Daarooda maaha.
Walow laga qaadayo, nacam.
Kenyana soo baarlamaanka ma xakumaan Faarax Macalin iyo raggii xakumey iminka raggan iminka xakume, maxaa la yidhahdaa, iyo Cali iyo maxaa la yidhahdaa, raggaasoo dhan soo Daarood maaha.
Nacam.
Dee Daarood waa reer kaa ballaaran tashadaynaya dhulkooda, ma dhibaata ka dhacda? Kama dhacdo.
Haye.
Dee Hawiye isagaas ku maqan. Hawiye maxaa u soo bixi, Amiirow? Hawiye isagaa is dilaya, isagaa is dhiibaya, isagaa is xasuuqaya, geesigiisa isagaa dilaya.
Kooda waxgaradka ayagaa dilaya. Ma fahantay?
Waan gartay.
Dee Soomaalida ninba meel buu sheegtay maanta. Nimanka Isaaq la yidhahdaa maanta, nimanka Isaaq la yidhahdaa maanta, reer Sheekh Isxaaq iyo Harti iyo Samaro waxay dambaabaan soo Somaliland maaha?
Hawiye maanta Soco. Nacam.
Dee Somaliland nabad bay ka dhigteenoo, guurtii bay samaysteenoo, baarlamaan bay samaysteenoo, madaxweyney samaysteenoo, ciidan bay samaysteenoo, wanaag bay samaysteenoo, waa kuwa carruurtooda nabadda ku seexanaya.
Sax.
Dee meeshii Hawiye sheeganayay, Habargidir iyo Abgaal iyo isku wada gee Hawiyahanoo, maxaa ka dhigay guri habeen dhagar ololayo laga ooyayo? 100 baa dhintay, soobaa lagu dhintay, 50 baa rawaxay Makal Mukarama. Maxay warkaas furtaaba waa Xamar.
Waan gartay.
Ma garatay? Marka ninka Daaroode Farmaajo horta waa nin gacal yihiin oo gabar ka qaba, waa seedigood ninkani. Ma garatay?
Haye.
Dee ninkani keligii muu iman, ayagaa doortay, soo maa?
Sax.
Dee maadaamay doorteen Farmaajo, caalamkii buu u geeyo, wixii uu karayay wuu soo furay lacag. Dembi un lama galo, lama idhaahdo waxaan Farmaajoa wada. Nin Daaroodina ma qarxiyo. Ragga Al-Shabaab oo badan ee wax qarxinaya ee Calidheere ee afhayeenkooda waa Hawiye iyo Raxanweyn nimanka la yidhahdo, soo maad garan?
Haye, waan gartay.
Nimanka wax qarxinaya Daarood kuma jiro.
Haye.
Ma garatay? Dee Daarood waa nimankaa boqortooyadan iyo meel kastaba Soomaaliya aad ugu tagto, aad ugu tegayso. Ma fahantay?
Haye.
Dee marka ood la sheegana, ood annaga waxa haddaan Isaaq nahay, waxaana ood xiga nimanka Daarood bana soo ood xiga. Hawiyaan isku ahaana
Kuma ood xigaana miyaana Hawiya dhulka kula deganayn oo dhulka ugu ballaadhan deganayn, Fiqishini kula deganayn?
Waa Fiqishin, waa reer yar, way nala degan yihin, laakiin Daarood baa ka badan Hartiyo dhan. Waayo
Waa reer Habar Gidira, waa reer Habar Gidir oo aad u tiro badan, laakiin qaybta ugu badan waxay degan tahay Gaalkacyo, laakiin inta boqolaal kun baa innaga inala degan oo dhulka ugu ballaaran degan.
War nimanka boqortooyada
Ilaa iyo Etoobiya qararay degan yihin.
War Amir, nimanka boqortooyada Dhulbahante, nimankan Hartiya Warsangeli ee koloo leenahay Somaliland baa tihiin aan ku qasbayno, kollo aan leenahay Daarood bay nacaynaa iyo Daarood ma doonno. Labadeena hadal maxay kala yihiin, adeer? Kollo waxaan leenahay Somaliland baa tihiin, qaata Laascaanood iyo Laasqore. Marna waxaan leenahay Daarood baa tihiin iyo Daarood baan nacaynaa. Goormayn waalano, goormayn fiyoonayna, adeer, horta?
Anaa kuu sheegaya, Daarood nacay wax la yidhaha meeshan ma yaalaan, ee waxa yaalla reer waliba inuu meeshiisa ahaado. Daarood iminka reerka Dhulbahanta la yidhahdo dadka ma dhibaan, reerka Warsangeli la yidhahdana dadka ma dhibaan, Muqdisho waxa ka dhacaya ma sameeyaan. Waa laba reer, saddex reer baa fidna ah Daarood: reerka la yidhaahdo Majeerteen iyo reerka lagu idhahdo Mareexaan, waa labada reer ee Daarood ka degi waayey. Reerka Warsangeli la yidhaahdo, reerka Ogaadeen la yidhaahdo iyo reerka la yidhaahdo Dhulbahante, saddexdaa reer waa saddex reer oo bini'aadanka la nool oo la noolaan kara oo la dhaqana oo meeshay yimaadaan dadka wax la qaybsada. Laakiin saddexda aan dadka nolol u oggolayn, labada aan dadka nolosha u oggolayn ee ummadda dhibaatada ku haya ee magacii Daarood baabi'iyey ee Dhulbahante xitaa Daarood ka saaray ee Cali Ciise oo maanta Daarood ugu weyn oo nin Dhulbahante ugu aqoon-yahansan, hal gabadh oo Dhulbahantaabaa Puntland cod ka siisay. Hal gabadh. Wuxuu yidhi heegabay baa ahaa, bal muu Daarood Ismaaciil ahaan kuu damqada jirku. Haddii ay caqli leeyihiin, Daaroodnima jirto oo walaalnima jirto, waar ninka la yidhaha Cali Ciise ayaa Puntland looga la siin lahaa madaxweyne. Soomaad garanin? Waxa weeyaan reerka la yidhahdo Mareexaan iyo reerka la yidhaahdo Majeerteen waa labada reer ee Daarood baabi'iyey, Soomaali baabi'iyey, dowladdii Soomaaliyeed baabi'iyey, ummaddii Soomaaliyeed baabi'iyey. Munaafaqad iyo qurin iyo qashaabiir iyo qarax iyo rogmad iyo gaad dabadii ay wax ka soo dhiibaan waa labadaa reer. Labada reeree Daaroodka la haystee lagu sheegayana waa labada. Soomaad garanin?
Haye.
Dhulbahaanta miyaad maqashay Muqdisho weli wax ku qarxiyey?
Mayma maqal.
Miyaad maqashay nin Dhulbahanta ah oo weli wasiir Muqdisho isu soo sharaxo la siiyey?
Cali Khaliif baa soo sharaxay ma ra'iisul wasaare ka mar.
Isaaq baa kaga Ee waa midhiya Ee waa midhiya dhif cawrigaf wax loo siiyo, laakiin Isaaq baa kaga badan, soo maha? Warsangeli sidoo kale, soo maha? Markay Muqdisho tagaan waxaa lagu dhahdaa yaa tiin. Hadda eeg, waa waxa ka socda waa Daaroodka dhexdiisii. Waxaanu ka nimi gobollada waqooyi, orday waqooyi ku noqo, waxba idinma hayno warya. Marka dhibaatada meesha ka taagan.
Dee meesha meesha waxaa lagu qaybsanaya, Amiirow, waxa lagu qaybsanaya horta waa dirtan iyo balaayadan la sheego, inkastoon dirtan anoo anaan taageersanayn, ma ogtahay? Oo dirta waxaan ku diiday aanan ku taageersanayn. Horta aan halkaa ku yar istaage, niman la yidhahdo abugaadhayaan, abugaadhe oo Oromaa. Bal dhegeyso, intaan ka cararnay Daarood.
Abugadha. Abugadha.
Abugadha garan maayo, abugadha beliye baas salaadiintii qotidaha ayaa lagula shiray Addis Ababa, oo rag Saaq iyo rag Dir iyo rag balaayo ay kula shireen, oon ka cararnay Daarood. War ma ninka Daarood ee walaalkaya ee Soomaaliga ee ila dhiigga ah ayaan ku soo daray qoti iyo Oromo iyo balaayo Dir ku soo daray? Markaasaan ka saaray nasabadii nimankii Soomaaliyeed oon Addis Ababa shir ku qabtaan nidhi, salaadiin baano, walaal baano, waxba wada cunaynaa. Ma fahamtay?
Yaanu markaa yaa eg Mustafa, yaa yimi shirka direed?
Waxaan jiri
Ile reerka yimi waa Garre iyo Gurgure, Garre iyo Gurgure iyo Gariire. Sida ay Oromo uga mid noqdeen ee ay dhaqanka Oromo uga mid noqdeen waa taariikh qoran oo la og yahay. Maanta waxaa jira niman Habar Jeclo u duruxmiin oo Eletriyaana oo 2 milyana. Soomaad fahmin? Miya iyagana ma waxaad odhanaysaa maaha, waad odhanaysaa Isaaq oo Habar Jeclo maaha oo u duruxmiina? Ii sheeg.
May odhan ma waa bal nin Habar Jeclada Ingiriiskana way galaan, mala Jarmal, Faransiiskana qayb baa waxaan ku odhi amiir qolada Faransiiskana mala Baris.
Dee maya, ii sheeg, sideebaad u odhan kartaa qoomiyad dhan oo direedba Abugadha waxa weeye waa dhaqan, waa magac meesha ka jira, waayo reerka Oromo la yidhahdo la dhaqan.
De waxaan odhanay De waxaan Waxaan odhanayaa, amiir, ku sheego, waxaan odhanayaa maalintii ninka Aabi Axmed la yidhaahdo, Aabi Axmed Cali, ninka aabihii Islaamka ah ee reer Jimma ee Oromada, isagoo diinta Protestantka laga beendeega haysta, ee hooyadii beendeega ahayd ee meesha qabsaday, oo nin cadaali oo fiican oo Etoobiya si fiican buu hagaajiyey. Maalintuu ninkaas meesha fuulay, dad badan oo Oromada ka faani jiray oo Axmaaro sheegtay oo qaar Tigree sheegteen oo qaar balaayo sheegteen ayaa kusoo noqday Oromo oo yidhi Oromaan nahay. Qabiil Jaarsa la yidhahdo oo Soomaali lagu sheegaa jirta. Jaarsadii waxay ka hadleen magaalada Jinacsana la yidhahdo ee Baabili u dhow ee Jigjiga.
Waayo meel Jaarsa Oo Jaarsa waayo meena niman Cali madaxweyne dir ahayn?
Ma nihin bay yidhahdeen, Oromaan nahay bay yidhahdeen. Ma daawo warka niyow, YouTube-ka daawo.
Maya, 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 maya. Ha odhanin.
May Wallaahi oo billahi is yidhahdeen, amiirow, waxay yidhahdeen asalkaygu waa Oromo.
Oromada lagu
Markuu aabi fuulo meesha ee Oromadii Soomaalidu islaayeen iminka Etoobiya, nimanka Jaarsa la yidhahdo waxay yidhahdeen Oromaan nahay annagoo asalkaygii ee Soomaali waan la degno, waan la dhaqanay. Maca jaarsadii Soomaalida ahayd, ila jaarsadu labay ahayd, ma garatay? Dee waxaan ku dhahay, amiirow, Etoobiya waa Etoobiya waa sagaal kilil, naadir.
Anaa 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 kuu sheegaye. Dhegeyso inaad
Etoobiya waa sagaal kilil weeyaan. Etoobiya waa sagaal kilil: kilil Oromiya, kilil Soomaali, kilil Axmaara, kilil Tigree, kilil Dhabuub iyo Waleyta, qolada Benishangul koonfurta, kilinka Cafarta, kilil, ma fahatay?
Gambeella.
Waxa weeyaan Gambela. Waxa weeyaan, amiiro naadir, meeshan Etoobiya waxaa lagu dhaqmayay kilil kilil bay ahayd, soo ma garan? Kililkaa Soomaalida oo marka
Aniga horta Etoobiya hay gelinin, Oromana ma nihin. Waxaad ku soo noqotaa programka.
Sheekada iyagu Soomaaliyeed
Programka dirta waan ka hadlayaa, idhegeyso.
Haye, haye, tani Hawiyaan usoo noqda waaye.
Jaarso Garre Idhegeyso.
Tani Hawiyaan
Jaarso, Garre, Gariire, Gurgure, nimankaasi waa niman Oromo la dega, waana niman dira, ama abudha ha yeeshaan ama gabadha ha yeeshaane, waana xaqiiqtaasi, waa biyo kama dhibcaan. Waxaad ku soo noqotaa reerka Hawiye, maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talinaya reerka Hawiye, haddaan barnaamijka ku soo noqdo, taasi waa intii dirtiyo gujogajaadeedii iga saararkaa iga dhig, habeenkalaad ka hadli. Ee reerkan Hawiye waxaan ku idhi, Garoowe ragga Majeerteene sheegta nabad bay ka dhigteen oo carruurtooda nabad bay ku seexdaan. Somaliland, Hargeysa iyo Boorama iyo Laascaanood nabad baa lagu seexdaa. Jubbaland, Axmed Madoobe ninkaa la leeyahay, Ilaahay barakeeye, oo nin geesiya oo xidhiya ku qabsaday meesha, nabad bay ku seexdaan dadkiisu. Waa reexan weyn oo ugu yar baa iminka nabad ku seexata Baydhabo, marmar waxay ka dhacaan mooyaane. Jareer iyo maxaa la yidhahdaa, beriya baas iyo ciidamada kale ee cadcadka iska nafis bay taageen. Waar Muqdisho oo reerka Soomaalida ugu badan la sheegaa la yidhaahdo waa Hawiye, ee Abgaal iyo Habardiirma afkay ka nool yihiin. War ninka Daarood iyo ninka Isaaq madax ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah iyo ninka ee dareeda ku jira meesha waxay ka yihiin, amiirow, qof iyo laba. War soo ayagu magaalada male oo Xamar ma sheegtaan walaal? Maxay intay isku tagaan maanay lahayn dhaqan? Guurtidooda awe, salaadiintooda awe, cuqaashooda awe, malaaqoodii iyo waxgaradkoodii meeye? Ma kolba Facebook bay ka soo qaylinayaan? Intay isku tagaan ay idhahdaan, war Al-Shabaab iyo riwaayadan nala qarxinaya maxay tahay? Kan baa loo dhiibay gurigii Cabdiraxmaan, maxay baa la weeraray gurigii Khayra Afrax, gurigii Heblaayo, gurigii Siciid. War waxaa ka baxa waryaala Hawiye. Anu waxaan aaminsanahay, amiirow, Hawiye cidna ma dhibayso. Hawiye isagaas dhibaya, Hawiye isagaas eryanaya, waxgaradkiisii buu dilaya. Caawa waxaad maqlays, aad sheegayso kaa maqlayay, nin aad lahayd fiqi, meesha waa fiqi iyo tawxiid iyo wada xadiis meelana magacayaashooda garan maayaan wey. Nin aad lahayd fiqi aad tiri Haa, xildhibaan Fiqi baa tiri in uu hadlay ninkaa waa la dilaya, Alla ilaaliyaad lahayd, soo maaha?
Ninka Fiqi, xildhibaan Fiqi. Sax.
Dee walaal, waxa weeyaan, amiiro, Ilaah baa laga baqaa.
Farmaajo in adeer, wallaahi baan ku dhaartay, Farmaajo intuu yimiday Xamar, dowladdii Soomaaliya karaamadeedaa soo noqotay. Dowladdii Soomaaliya u dhistay Farmaajo.
Maye.
Waxa weeyaan
Halkaa igu kaadi, maqli kari maayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baad been u sheegtay Mustafa. Ereygaa ma maqli karo. Farmaajo dalka intuu yimi dhiig waa dhiig yacab, waa nin buuggii adeerkiisii aad barre sita, waa dhiig yacab. Ha odhanin, waayo qaraxii everyday iyo waagii baryaba dhimashaad joogta, qarax baa jooga. Ha odhan markaa Farmaajo ayaa dowlad soo celiyey. Waa ahlunaar weeye, waa dhiig yacab weeye. Dadka intii hadhay buu baabiinaya, laakiin Hawiya dhammaan maayo, Hawiye dhammaan maayo. Walla inaanu Hawiya dhammaanaynin. Siinaya war iska rida, iska rida. Umuseyni bay xishood inan baa tahay.
Asalaamu calaykum.
Soo dhowow.
Horta waa ku salaamayaa. Halkaana waxaan ka salaamayaa libaax libaax dhalay oon halkaa uga jeeday oo la yidhahdo Wiil Banaadir, ninka Habar Gidir baan salaamayaa. Niyo horta ninkaad wareegsanaysa qola muu ahaa, adeero?
Waxaa nin Habar Yoonis ahaa.
Haa, de waan iska gartay, waan iska gartay, waan iska gartay. Waxaan ku yidhi iska dhaaf. Waxaan ku yidhi, adeerow, horta nimankan Hawiye mid baan rabaa inaan idhaahdo. Niyahow Hawiyow, meesha ka kaca, qabyaalada barta, doqonnimada iska daaya. Magaaladiinibaa laydinku talinaya, ma garanaysaa? Weliba ma garanaysaa, haddii macalla si daacad ah loo laydinku talinayo way wanaagsanaan, si eexi ku jirto ayaa la idinku talinayaa. Waxaad tihiin dad tira ma yeladin oo waad niman caqli badan baa tihiin. Maxaa gee maskaxda biyaa idinkaga jira nimayo? Niyow meesha ka kaca, isxoreeya. Eegan eygu dhalay Farmaajo la yidhahdana haadhe qabta oo guba kow.
Sax.
Marka waxa weeye niyo horta ninku hadalladiisii barna iska caadi bay ahayeen, barna disgusting bay ahayeen ninkii hore hadlayay, ma garata?
Sax.
Hadalladiisii waxaa ka mid a dee Hawiye waa reer badan horta, Soomaali Hawiya ugu badan dee marka runta lasku sheegay inaad
Waa garta.
Dee Hawiye nin wax bartayna waa leeyahay, rag jaamacada ka soo baxay buu leeyahay, niman wuxuu leeyahay accountants buu leeyahay, niman wuxuu leeyahay dad dee wax badan bay leeyihiin, ganacsatay leeyihiin.
War sabuuradda dee Daaroodkii baa ku soo batay, Hawiyihii nuugu yeedha.
Nimankana
Hawiyihii sabuuradda waa ka maqan yahay. War sabuuradda rafta Hawiyow, kuwii baa naasaa la dhacaya iyo barida iyo waxaanan garanayne ayaa ku soco.
Iska kiciya ku dhe nimankan Kurdishta ah, iska kiciya. Waa Kurdish, waxay isla hayaan ma jirto, annaga nagama adka, madaxaanu anugu kaga istaagaynaa, ma garatay Hawiyow? Laakiin dhankaad iga xigtaa bay dhaxantu iga soo gelaysaa, ma garatay?
Dhaxantu iga haysa.
Haa, dhanku Hawiye iga xiga dhaxantu iga haysaa. Waxa weeye niyahow Hawiye, niyahow, iminkan ninkan Abgaale dheere, mataqaanaa, mucaaradka ee Farmaajo kasoo horjeeda.
Cabdixakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Waa libaax weeye, nin libaaxa weeye oo kartile weeye, laakiin Hawiye waxaa laga dhaadhiciyey inuu nin xun yahay, qarandimis yahay baa lagu shubay. Mida kale, Hawiye Soomaalidan uu daydayayo xaguu joog horta? Soomaaliya xaggee joogtaaba? Soomaaliya, Soomaaliya sidii loogu Soomaaliya, Soomaaliya sidii loogu soo gabanayay, Soomaali aan nahay, Soomaaliya Soomaali male.
Amow.
War Soomaaliya Soomaali baa le, waa run, laakiin Somalilandna Dir baa leh adeer, koonfurna Hawiyaa leh. Runtaan kuu sheegaynaa, Soomaaliya wax la yidhahda ma jiro. Yaan huhaada laydinku sheekayn Soomaali, Soomaali yaan la idinku soo gaban, ma garatay Hawiyow? Marka Hawiyow, qabyaalad baro oo meesha ka kac oo wax iska celi oo isxukun, oo ninka Daarood isagoo dulman ha kula joogo, isagoo dulman ha kula fadhiyo Muqdisho. Adugu wax u sheeg. Qarax baa ka dhacaya Bakaaraha ama meelahan dee hodheeladan kala garamaaye, meel buu qarax ka dhacayaa, waxaa ku dhimanaya 600 oo qof, 400 iyo 550 waa Hawiye, inta kalena waa waxa weeye waa suubis. Xaq miya marka Hawiye inuu maalin kasta Hawiye qarxo? Dee xaq maaha, ma garatay? Marka Hawiye meesha ka kac. Soomaali shaar Soomaali baa lagu soo xirtaa, baabah baa lagaa dhigay.
Wallaahi billahi laangaab baad noqonaysaa maalin dhow. Laangaab laangaab dhalay baad noqonaysaa Hawiye oo gun ah. Ka kac meeshan iyo oo wax iska celi.
Nimanka Dhulkii Jubbaland, dhulka Jubbaland wuxuu ahaa dhul Habar Gidir buu ahaa, maantana shaqo kuma le, waa dhul Ogaadeen. Muqdishona dhul kuma hayaan. Galkacyana waa lagu haystaa iyo gobolkii Mudug waa lagu haystaa oo Majeerteen baa ku haystaa oo dhinac Mareexaan iyo Majeerteen baa iskaga haysta. Ka waran, miyaan la odhan karin Hawiye gebigiisa oo baa la gasho?
Niyo Hawiye waa loo qayl horta. Niyo Hawiye waa dadka masaakiina. Horta Hawiye hadduu kaco, Daarood macalla baktigiisu wasaya, anaa kuu sheegaya, bakti meydkiisu wasaya hadduu intuu ku kaco kowde Hawiye, laakiin wuxuu waa bilaa dhiig.
Goormuu kacaya marka?
Dee goortuu kacayaanu garan lanahay wuxuu. War Hawiye dhiigu ha idin kaco, nacala idinku yahay dhiigu ha idin kaco, aabihii was naga.
91-kii baa ugu dambeysay, ilaa 91-kii ilaa 94-kii ilaa iyo maanta Hawiyun baa la laynaya, ba'iisiyo hoogiisu karay 24 sannadood imikee. Goormuu kacaya Hawiye uu dad noqonaya?
Horta Hawiye waa inuu mid iska daayo. Hawiye Soomaalida uu daydayayo waa inuu joojiyo. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya sidii ula
Calanka dawarsiga lagu dawarsanaya waa inuu isagoo gacanta ku haystaa.
War calanka waa in lagu soo qoraa General Caydiid flag, waa inay Hawiye qaataan. Calan uu Caydiid ku sawiran yahay waa inay qaataan.
Dee maya, caalamku ictiraaf maayo.
Kowde.
Horta kan caalamku ictiraafsan inay haystaan oo ay dalkooda ku dhistaan oo ila waxa weeye dalkii waa la baabiyo, balaayaa dhacdee, inay inta calanka maanta keligood bu ku hadho, cid waliba calan kale samaysan, caalamkuna keligood boogaya calanka inay haystaan, inta calankii qabsadaan inay dadkaba maanta waxaan iska wada saaraan ila calankii iyagaa haystee, miyaanay ahayn? Oo deetana markay dunida dhistaane cid waliba markaa iyadaa wada hoos imanayse oo cid waliba iyadaa soo baryayso oo qof walba markaa halkaa ku wada dhagaan ila calankii bay haystaane, ay dadkaba bakti wasaan, cid waliba iyadaa hoos siman, waxna ay dadka ciidan dul dhigaan oo buufiyaan, waxna ay calanka miyaan maamul goboleedadan bay hawada ka saarayaan. Ee Hawiya goormuu taladaa qaadanaya?
In taasi waa markuu Hawiye si fiican u fakerayo oo siyaasad ka fakerayo. Ma ahe Soomaali oo dhan baa lugaha ka dhunkan lahayd Hawiye, ayagaa u talin lahaa. Bah Xaarmaajo ka yimi balan balya waaq.
Kun sagaal boqol iyo 1954-kii xildhibaanadii baarlamaanka la doortay Daarood hal nin buu ku lahaa oo weliba aan joogto ahayn buu ku lahaa oo dusha ah. Maantana waad aragta dalkii sida ku yihiin. Ma la odhan karaa raggii dalka ka talin jiray baa dhammaaday?
Niyo anigu aad iyo aad baan iyo nimankaa niyo uga yaabanahay, nimankaa aad iyo aad iyo aad baan uga yaabanahay. Waxa weeye inan yar oo ilka yaroo Mareexaana intuu maanta Muqdisho Villa Soomaaliya ugu jiro, war wuxuu bilaa dhigsanaa niyo, oo weliba siduu doono ka yeelo, siduu doono, ma garanaysaa? Weliba reerka aadka iyo aadka u bahdilan waa Abgaal iyo Habargidir. Waa nimankii waxna dili jiray waxna dayn jiray, ma garanaysaa? Waxna nimankii dili jiray waxna dayn jiray baa dulmay.
Waayahay, meesha maanta ninka Mareexaana xabadda lagaga saaray 27 sannadood ka hor ee waxa weeye Soomaaliba ku baaba'day ee waxaasoo rijiima dhigay ee waxaasoo maamul goboleeday ka dhasheen ee dhibaatadaa Soomaali u geystay oo nin Mareexaana ahaa, miyaana maanta aanay nasiib darro ahayn mar labaad inuu ninkii miduu adeer u yahay bartii soo fadhiisto? Miyaanay nasiib darro weyn ahayn?
Waa nasiib darro wey, waa nasiib darro. Hawiyahaasaa wax kasta nagu soo kicin. Markaanu anigu aan markaan Daarood madaxa kaga istaago oon baqiiq kaga siiyo, Hawiyaa igu soo noolaynaya. Markaasuu Hawiye madaxa kaga istaagaya isagoo ilaa aniga igama adkan, waa ka adkaaya. Anugu Daarood meel baan dhigay, waan karbacashay oo aabihii baan fuudka la cabsiiyey, maraqiisaan cabay. Ninka igu soo nooleeya mar walba oo weliba bahdilani waa Hawiye. Midda kale, Hawiye marka wax loo sheegay wax moodaya inaanu caayayno, inaanu necbno. War wallaahi Hawiye inaan idin necbayn annagu. Haddaanu reer Somaliland nahay, haddaanu dir nahay, idinma necbin, waanu idin jecelnahay, walaalahayagaa tihiin. Laakiin maadeeryaalow, qabyaalada barta, qabyaalada idinkaa is arka. Waa idin sidee Habargidiriya Abgaali gacmaha isqabsada, Hawiye Republican la sameeyo niyo waxaan.
Maya, eeg, waxa weeye iminka calankii buluuga wuxuu ku hadhay gobolkii Banaadir buu ku hadhay bes, meel kaluu ku hadhay ma jiro. Iminka waxay Daaroodkii wadaan calankii buluugga ahaa inay yidhahdaan Banaadir State calan la yidhaha hala sameeyo si calankan buluugga ah meesha looga saaro, dabeetana loo waayo dowladda. Marka Hawiya inuu yidhahdo Banaadir State xitaa hadduu sameeyo, inuu calanka buluugga ah ku samaysto, ila calanka buluugga ahba Qaramada Midoobay yaalla, calanka dadkaba halkaa lagu haya waa calankan buluugga eh. Hawiya calankan buluugga maanta inuu ku jaanis buu haystaa uu ku shaqaysta miyaan ahayn?
Waa inuu ku shaqaysto.
Oo uu Jubbalandtiisii soo ceshado oo dadkii marti ka dhigo oo Puntlandtii waxa weeye reerkii yaraa loodhan jiray gobolka Majeerteen baa loodhan jiray ee Majeerteeniya, oo in Majeerteenkii lagu celiyo miyaana iyagana ahayn? Hawiya jaaniskiisa marka siduu uga faa'iidaysan kara?
Maye, wax may horta kelmadda aad kaga dhawaajisay waa mid wanaagsan weeye. Hawiye horta wuxuu haystaa advantage badan, wax badan buu wax ka qabsan karaa. Kowdhe, wax badan buu wax ka qabsan karaa. Soomaali oo dhan buu guumaysan karaa hadduu rabo. Laakiin adeer, waxa baa lagu daadiyey, waxa baraf baa lagu wuxuu meel bay ka liigaysaa, ma garanaysaa? Hawiye meel buu ka liigaya. Bal ducada ha laiskugu soo dardaro Hawiye inuu Ilaahay hurdada ka kiciyo. War aamiinta gurac.
Madu maad u ducaynaysaa markaa?
Aamiin. Ilaahow Hawiye hurdada ka kici oo rag ka dhig, waxa iska dhiciyeen.
Ilaahow qabyaaladda bar Hawiye.
Ilaahow qabyaaladda Hawiye bar. Ilaahow Hawiye wada qabyaalad ka dhig oo rag isjecel ka dhig oo niman cadowgooda arka ka dhig oo niman aan faji loo walaaqin ka dhig. Faji baa loo walaaqaya oo loo tuuraya, markaasay iska qaadanayaan.
Waayo, aan dadka kalena chance siiya. Aad iyo aad baad u mahadsanta.
War FIFA Hawiye, okay.
Kaasi waxa weeye nin dira buu ahaa Hawiyow. Nasiib darro ah in ninkii adeerkii Soomaaliya burburiyey, ninkii adeerkii ummadda Soomaaliyeed xasuuqay, ninkii maanta dhibaatada malaayiinta qof ee maalin walba dhimanaysa dhigay, iyada oo Soomaali la yahay, iyada oo ummaddu walaala tahay, iyadoo ummaddu adduunka higsanayso, iyadoo ummaddu aanay hoostooda eegayn xagga sare eegayaan, iyada oo Soomaalinimadu samadaa joogto, iyada oo inanka geedka wax ku dhigtaa uu yahay brofesor, ninkii dalka qabyaalad u celiyey ee dadkii laayey ee dadkii xasuuqay ee ummadda Soomaaliyeed reerkii halkaa dhigay ee maanta ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo maanta 30 sannadood waxaa dhacaya halkaa keenay, inay maanta ay haddana Villa Soomaaliya idiin soo galaan oo haddana ay dabkii maanta halkii ka bilaabeen, waa wax aad iyo aad iyo aad u nasiib darro ah. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad looga xumaado. War markaad Farmaajo doonanayseen miyaad garan weydeen Farmaajo waa ayo? Inanka yaraa safiirka safaaradda Maraykanka joogay adeerkii dhoofiyey miyaanu ahayn? Miyaanu ahayn ninkii buugga adeerkii qoray la dhoofay? Miyaanu ahayn? Alo, salaamu calaykum.
Wareer. Calaykum asalaam.
Soo dhowow.
Waa dhowahay iyo.
Khayr, maxaad ku darsanaysaa barnaamijka?
Aniga Daarood baad ku dhegan tahay. Daarood maxaa lagaa siiya? Hawiyeyga Daarood iyagaa shirkaa jecelo, dad wada deganoo calan ka dhexeeya ee.
Oo calanka ka dhexeeya, calanka Daarood ee uu Daarood calanka buluuga uu haysto, bal ii sheeg iyo meeshu calanka buluuga ay uga taagan yihiin.
Aniga waxbaa si kaa ee dadka ka dhammow. Daarood iyo Hawiye iyagaa wada dhashay oo walaalo.
Hana odhanine waxbaa kaasi, waxbaa kaasi ah hana odhanine. Su'aal baanu ku weydiino, su'aal baadna weydiisay. Bal meel Daarood uu degan yahay oo calanka buluuga ay ka taagan yahay ummadda u sheeg. Annaga kaa gardarra markaas hadday dhacdee.
Calanka buluuga meeshu ka taagan yahay dadku waa wada ogyahay.
Dee waa xaggee?
Soomaaliya Calanka.
Dee waa xaggee?
Waad ogtahay adiguba calankan, adigu waad ka tagtay.
Dee anigu Ma ogi anigu.
Waxaad
Somaliland calan bay leedahay, Puntland calan bay leedahay, Jubbaland calan bay leedahay, calan Soomaaliyana kama taagne. Meeshuu ka taagan yahay ummadda u sheeg.
Waxaad leedahay Somalilantaa sheegaysa niman Daarooda kula degan. Waxaad leedahay Daaroodna Hawiyahaas ka soo saara.
War iska daayo hadday degan yihiin annagu dhib iskuma qabno, namana dhibaateeyaan, anana ma dhibaatayne.
Waa leedahay nimanka ku degan
Adigu waxaad noo sheegtaa reerkan aad dhibaatada ku haystaan, adeer Almareexaan iyo Majeerteeniyow iyo dhulkii Soomaaliyeed.
Daarood
Annaga hal calan baanu wada leenahay oo laba calanna Somaliland kama taagne oo waa hal dowlad baa meesha ka jirtee. Waxaad noo sheegtaa Soomaalidan aad leedahay calanka buluuggaabaa ka dhexeeya ee aad leedahay Daarood calan bay haystaan, noo sheeg calanka meeshuu yahay, madaxweynaha bal calankan oo keliya hoos fadhiya noo sheeg, ummadda u sheeg.
Calanku waa midka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku shaqeysa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo radiallahu canhu, ninku calanka uu ku shaqeeyo weeye.
War hooyadii hawastee radnina maaha, gaalka gaalku dhalay annaga ha noo sheegini. Calanka Soomaaliya yaalla ilaa uu dhul Hawiyuu yaallaaye, dhul Daarood oo calanka buluugga ay yaalla noo sheeg baanu ku nidhi. Annaga ha noo radiallahu canhu gaalka gaalku dhalay noo sheeg.
Ore adiga wax weyn baa si kaa Calanku waa calan Soomaaliyeed wey, waana la ogyahay meeshuu yahay.
Maya, nacasnimadana ka radiallahu canhu markaanu futada xabad kala soo dhacnay isaga iyo hooyadiiba ee sidii Siyaad Barre uu suuli ku dhinto, radiallahu canhu maayo, waa xaarullahi canhu wey. Garaara my fucking phone eyo eygu dhalay bastard ya ibnu bastard, radiallahu canhu kula calashaan dhul Hawiye calanku ka taagay. Bal sheeg waa kaase doofaar iyo doofaar calanka buluuggaabaa laydinla barya, kalaabiya kalaabtu dhashay. Markaasaad doonaysaan ragga xoolahooda inaad ku qabsataan oo aad ragga xoolahooda maalin walba guryihiina ku dhisataan oo aad ragga xoolahooda intaad lacagtooda soo qaadataan qarax ugu beddeshaan. Runta wax idiin sheegaad weydeen. Kalaabiya kalaabtu dhashay. Hadday soomaalinimadu dhab idinka tahay, dhiga calaamada xunxun ee aad wada qaadateen, dhiga madaxweynayaasha maamul goboleedyada sheegaysaan, doorta badha saab wada noqda. Kalaabiya kalaabtu dhashay. Bal waxaad annaga noola imanaysaan eega waryaa. Radiallahu canhu kulahaa, muxuu radiallahu canhu ku noqday? Ma dhul Hawiye? Damiir Hawiye waa ka. Bal orda ha la soo helo nin Daarood oo calan buluugu ka dul taagan yahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam eedo, aad baan kuu salaamaya injineer Amiiro eedo, aad baan kuu salaamaya adiga asxaabta.
Eedda waan kaa qaaday, soo dhowow.
Waan dhowahay eedo. Kan yar baan eedo midh odhanaya, kan yar iyo programka.
Soco.
Horta Muqdisho Hawiyuunba iskale, Hawiyuunba iskale. 91-kii waa kuwii ku xoreeyey rajiimkii dadka xasuuqay ilaa iminka dembiga ka dhacaya Soomaaliya, dadka iscunaya Siyaad Baraa lagu qaadaya iyo Daarood baan ku idhi.
Sax.
Mar labaadka waqooyiga Somaliland tan uleeyahay Daarood baa idinla degan. Daaroodku dee qabiil ahaan kuma degane, Somaliland Ilaahay baa ka dhaliyey. Warsangeli, Dhulbahante, Samaroon, Isaaq, waa ciidda Somaliland bay degan. Inaguba inagoo duriyada Wajaalaynu degannahay oo bar Etoobiya yahay. Waxaan ku idhi war waxaynu degannahay Balligubadle oo bar Etoobiya yahay.
Etoobiya oo dhan Dee Hawdan Reserve Area oo dhan baynu degannahay, Hawdan Reserve Area oo dhan.
Ruqsiguu mara. Markaa qabiil laguma noqdo dhulka, qabiil laguma noqdo dhulka. Qofka Ilaahay baa ku dhaliya, qoladu doonaba ha ahaadee.
Sax.
Daaroodku markaa saasay nagula leeyihiin, intay nala degani mana eryayno, way nala leeyihiin. Soomaaliyana waxba kuma laha. So Hawiye waxaan u sheegaya walaal.
Waayo annagu hal calan baanu sidanay. Daarood haddaanay xanuun qabin, 10-ka madaxweyne iyo 10-ka calan maxay u samaysteen? Su-aashaasaan doonaya inay ka jawaabaan.
Waxay u qabsadeen dhulballaarsi. Kismaayo miyay leeyihin? Masaakiin bay ka qaadeen, dir bay ka qaadeen. Muqdishona Hawiye oo dadka waxaan ku yidhi Hawiye waa dad dul badan, waa dad dhiig badan, waa adigii ogaa siday u galeen ay Kenya ku badda Kenya ku dareene. Waa dad dul badan oo walaaltinimada lagu hogee. Mar dambe ha ku soo noqdaan, sidii ha u galaan, sideena aynu isaga xoreynay ha isaga xoreeyaan baan ku yidhi nimanka.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Aan ku salaamaya eedo.
Waay waxay ku odhanayaan Soomaali Hawiye walaaladaya waaye. Hawiye maxaa no aduu maxaad nolosha u diiday? Aduu maxaad nolosha u ogolaan weyday? Maxaad Hawiye uga ogolaan weyday inuu noolaado? Maxaa adiga keligaa doonaysaa inaad u noolaato? Xoolaha federaalkaad soo qaadanaysaa 180-ka malyan, lacagta ifan xisaabsan 180 malyan baa soo gala baa lagu leeyahay Soomaaliya. Puntland lacagta soo gasha muxuu Farmaanta maanta u sheegi waayey? Lacagta Jubbaland Axmed Madoobe dhuxusha how many fucking million muxuu sheegi waayey? Muxuu gobollada dalka lacagta ka soo baxda u sheegi waayey? Muxuu lacagta Hawiye 180-ka malyan ee Muqdisho ka soo baxa muxuu u sheegay? 180-ka malyan buu qaybinaya, waxay haystaan buu wax ugu sii daraya, tii ay hayeen iyo tii uu bixiyey baa hub loo soo siinaya, Muqdisho dib loogu qarxinaya. 180 milyan Muqdisho Bermont waxaa ka soo baxda lacag 1 trillion ayaa Dekeda Muqdisho keliya 1 trillion baa ka soo baxa. Iska daa airport, iska daa dhul kiraysan, iska daa wax kale, iska daa lacag lagu caawiyo, iska daa sanduuqa Qaramada Midoobey caawinta Soomaaliya, waxaasoo dhan iska daa. Maanta wuxuu noola yimi, waxaanu codsanay hay'adda MCF ta, waxaan ka codsanay inay lacagta naga dayso, deymaha naga saamaxdo. Sida waa xasuuq, waa si deynta loo saamaxo oo hantidaana uu Mareexaan iyo Majarteen u siiyo. Waynu aragnaa, waynu wada aragnaa. Ninka Daarood markuu ku leeyahay Soomaali annaga oo walaala ah, muxuu Soomaali ku leeyahay? Muxuu ku darsaday?
Muxuu ku darsaday? Muxuu la leeyahy? Ma calan buu la wadaaga? Calan gaara buu leeyahy. Muxuu lacagta ku qaadanaya? Sida Puntland calanka gaara u leedahay baan annagu calan gaara u leenahay haddaanu Somaliland nahay. Lacagna kama qaadano, cuqubana ma qaadano, xoolaha ummadda masaakiintaana xaqooda ma qaadano. Soomaad garanin? War waxaan Hawiya oo aad u daawanaysaan ee aad u fakeri laadihiin, maxaa la yidhaahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Meel walba waa laydinka caayaya. Social media lacag buu sidaa u wadaa. 180-ka milyan ee dekadda Muqdisho ka soo baxa, 60 milyan social mediaha ku baxda. Xalay midh kalena waan idiin sheegaya. Xalay niman baa la ururiyo gabadhii uu qabay. Rawiyo, gabadhiina naga qabsada, gabadhaa Murursade, Murursada, gabadhiina qabsada. Annagu noloshaanu ku gubayna haddaanu nahay reer Somaliland. Waxay sameeyeen, islaantiiba meel soo fadhiiseen, waxay dhahdeen: Ceerigaabaan waxaanu ka dhisanaa MCH, gobolka Solla waxaanu ka dhisanaa MCH, in lacag loo ururiyaan doon. War 2000 oo MCH baanu leenahay. Habar been badan, been badan, been badanoo meesha kaadisa waxay tiri waddaanu marayno, markaasaa gaadi gabadh nina joojiyo misu yidhi halkan bay gabadhi ku dhimanaysaayo, masaa gabadh yaroo gacanta. Habartii ugu beenta badnayd aan arkana Muqdishoan ku arka. Alle, marka lacag la doonayo been badanaayey, been badanaa dadku. Maradan bay laagtahay oo maxaa uurkeedaaba gacantaada ka dheere, uurkeedaaba gacantaada ka dheere. Habartii ugu beenta badnayd ee beenta adduunka koobka qaaday waa habar xalay lalahaa waxbay soo agaasintay oo MCH aanu dhisaynaayo waqooyi baanu ka dhis. Waar annaga noo iman mayso, MCH na nalooma dhiso, annagaa dhisanna wax walba, annagaa dhulka yaga miyi iyo magaalaba annagaa ka dhisanay. Tuulo aan MCH lahayn ma jirto. Hawiyo, haddii been laydiin sheegay, noo kaalayo, wafti noo soo dira. Igawalla ilaa iyo dhirta hoosteeda MCH noo ah annaga, dhirta hoosteeda. War waxaan idinkaa laydin baadhanayaaye, lacagtii baa dhammaatay internetka lagu bixin jiray. Gabadh buu soo adeegsaday Farmaajo. 10,000 baan bixinaya, kii guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, anugu 5,000 baan bixinaya, hay-adda reer hebel baan wataa, 5,000 baan bixinaya. Waar yaadhe, lacagtii internetka laydinka ururinayaaye, waar wixiina iska haysta. Oo lacagtaa, walaalayaalow, aad leedihiin gobollada Somaliland baanu MCH lagu dhisay, walaalayaalow, annagu waa MCH waa haysanaa, Ilaahayna waa noo nimceeyey. Waar walaalayaalow, carruurta yararee Muqdisho ku dhammaatay ee aabbayaashu bilaa aabbaha ee bilaa hooyada ah ee Muqdisho jooga, walaalayaalow, kuwaasaa idinka baahana, kuwaas siiya. Annaga dumarka iyagu si wanaagsan bay u dhalaan, dhakhaatiir baanu leenahay, ambalaasyaanu leenahay, nimcaanu ku jirnaa, Ilaahay mahadi baanu joognaa. Hawiyow, yaan been laydiin sheegin. Min Sanaag, min Sool ilaa Buuhoodle, ilaa iyo halka u dambaysa carra Etoobiya aan xuduudda la leenahay, wada MCH baanu nahay, wada qalabaysan, waanu isu dhannahay, ambalaasyadaa noo dheer. Soomaydaan garanin? War walaalayaalow, lacagtaa laydinka soo ururinayo, walaalayaalow, guryahaa burburay, masaakiinta bilaa aabbahu ku dhacay, carruuraha bilaa hooyadu ku dhacday, war walaalayaalow, ku deeqa. Hawiyow, annagu waxba idinkama rabno, Ilaahay ma taqaanaan. Waar yaan been laydiin sheegin, yaan been laydiin sheegin. Dhaqaalaha iyaguna Soomaaliya oo dhan buu ka badan yahayo, waa 400 oo milyan. Dowladda dhan ee Soomaaliya waa 180 milyan, annaga waa 380 milyan. Sanadkanna 420 milyan ayay noqotay intii Muuse Biixi dalka xukumayey. Marka walaalayaal, waxba idinkama rabnee, yaan laydin waaline. Adduunkuna wuxuuna siiyaa 40 milyan ayuu bishiiba na siiya. Lacagaha kale waa lacag 1 trillion ku dhow baanu qaadanaa, waanu buuxnaa haddaanu nahay reer Somaliland. Ilaa noo nimceeyey, iimaankayagaanu qabnaa. Waar yaan been laydiin sheegine, waar carruurihiina waxtarta. Lacagta laydinka ururinayo ee beenta ah, war annaga maaha kuwa loo soo wadaa, wallay naga tahay, qaadan mayno, ma iman karaan, xuduuddeeda cag ma soo gelin karaan. MCH baad sheegaysaaye, LGS xitaa ma furi karaan. Waar yaan been laydiin sheegin, lacagtaa waa lacag lagu tabcanayo. Waar walaalayaalow, waar masaakiinta wax ugu qabta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay habeenku ha idiin wanaagsanaado. Barnaamijku sidaasuu usii soconayaa. Habeen walba insha Allah 9-ka iyo barhka habeennimo ayuu programku inoo ahaanayaa, halkaasay inoo joogaysaa. Wabilaahi towfiiq. Hawiyana waxaan leeyahay, Hawiyow, mar walba adaa guulaysanaye, fadhiga ka kac.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.